بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله haddii Ilaahay idmo, waxaynu galabtay bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Matnu Abi Shujaac. Kitaabkaas, insha Allah, haddii Ilaah idmo, oo calaa madhab Imaam Shaafici madhabkiisa ku soconaya. Taariikhdu maantay waa 12-kii bishii saddexaad 2024, kuna beegan 1-dii ama 2-dii bishii sagaalaad ee taariikhda hijriga ah. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fuduudiyo, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa inoo socon doonaa tafsiirka Qur'aanka inta Ramadaanka ah. Galabtii bacdal casr buu socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Ramadaan kadibna, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, waynu ka bedelan doonaa waqtiga, haddii Ilaahay idmo, bacda almaqrib siduu u badnaan jiray markii hore. Labada kitaabna waa isku wadaynaa insha Allah. Hadba intaynu awoodi karno ayaynu galowba ka qaadanaynaa, waana muhiim bay inoo tahay insha Allahu tacaala. Labada kitaabba runtii waxay aada iyo aada u mudaabaqaynayaan qof kasta oo muslim ah acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo ama loo abuuray. Qur'aankiina dhammaan acmaashii oo dhan ayuu ka hadlayaa, caqiidadii, akhlaaqiyaadkii, siiradii iyo fiqigii iyo nooc kasta oo ka mid ah culumta shareecada. Kitaabkanna waa kitaab ikhtisaara weeye oo macaani badan ayuu xambaarsan yahay, aad buuna ugu sahlan yahay, qof kasta oo muslim ah wuu anfacayaa, wuuna ugu talagalay sheekh markii hore. Insha Allah, haddii Ilaah isagaa markiisaan u tegi doona haddii Ilaaha idmo. Qur-aanka waxaan ka bilaabaynaa hoos, Suuratu Nnaas ayaynu ka soo bilaabaynaa haddii Ilaaha idmo. Kor baynu u wadaynaa sidii markii horeba aynu marnay, waddadii iyo dariiqii aynu markii hore marnay ayaynu insha Allahu tacaala ku wadaynaa, si ardaydii markii hore casharadii hore ku xirneed uu muraajacadoodii uu maaragtana u waafaqo sidii waddadii dariiqii markii hore. Insha Allahu tacaala ayaynu ku wadaynaa, walow culimmada qaar ay doortaan in kor laga soo bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u kaalmaysanaynaa oo weydiisanaynaa inuu Qur'aanka akhrintiisa iyo dhegaysigiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu sugo inta uu kitaabkaasi ka dhammaanayana. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuusan naga kala go'in ee uu noo dhammaado, Ilaahay nagu sugo subxaanahu wa tacaala. Kuwa dhegaysanayana Ilaahay inuu ku sugo oo cajsi iyo daal uusan Ilaahay ka gelinin insha Allah. Marka qof kasta oo muslim ana ha ku dadaalo inuu ka faa'iideysto, isaga iyo cid kasta uu la jecel yahayba inuu maaragtana ku soo xiro duruusta Ilaahay idankii. Darsiga haddaynu marka aynu bilowno, wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Nnaas, oo suuradda Qur'aanku uu hoos ku dhammaado weeye. Suuraddan iyo suuradda xigtay, Suuratulfalaq, labadaas suuradood sida ay mufasiriintu u badan yihiin, nabigeennana ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waa laba suuradood isla socdo wey. Suuradda hore lix aayadood bay ka kooban tahay, tan labaadna waxay ka kooban tahay shan aayadood. Mucawadatayn baa la isugu yidhaahdaa. Labadan suuradood sabab nusuul bay lahaayeen, sida Imaamu Bayhaqi fii Dalaa'ili Nubuwa uu ku soo warinayo.
Xadiiska Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xanuunsaday, xanuun adag oo daran ayuu xanuunsaday. Sida riwaayaadka qaar kale sheegaya, nabiga waa la sixray baa layidhi. Waxaa sixray nin la odhan jiray Labiid ibnu Alacsam alyahuudi, nin yahuudiya buu ahaa. Sixirkaa nabiga markaa wuxuu u xanuunsaday qaab ah xaggii caqligiisa iyo garashadiisu taab bay ahayd, wax ma yeelin baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey, laakiin halmaansho ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu asiibay. Nabigu wax kastuu doonayey inuu qabto waa la ilowsiinaayey, wuxuuna moodaayey shaygii inuu qabtay. Nabiga xanuun kale oo qandho ah iyo xanuun ana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadana waa ay ku dhacday. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaa, nebigu u xanuunsaday xanuun daran. Fa aataahu malakaani, laba malag baa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Mid ka mida wuxuu fadhiistay nabiga cinda ra'sihi, madaxa agtiisa ayuu fadhiistay. Malagga kalena wuxuu fadhiistay lugaha agtooda ayuu fadhiistay. Markaa ayaa malag ka mida wuxuu yidhi, maxaad ka aragtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, waa xanuunsan yahay. Muxuu yahay buu yidhi cudurka iyo xanuunka haya? Waa sixir, yacni saas isugu jiraan labada malag weeye, midna su'aal buu weydiinayaa, midna wuu u jawaabayaa. Nabiga maxaa ku dhacay? Nabiga waa la sixray buu yidhi. Wuxuu yidhi yaa sixray? Malagii kale wuxuu yidhi waxaa sixray ninka la yidhahda Labiid bnu Acsam alyahuudi. Nabiguna markaa waa jiifaayo, waa daboolan yahay. Kadibna wuxuu ku yidhi malagii kale, xaggee buu sixirka u geliyey? Wuxuu yidhi ceelka Banu Fulaan, ceel oo markaas ayuu sheegay. Wuxuu yidhi ceelkaas ayuu ku jiraa taxta sakhratin buu yidhi, ceelka salkiisa dhagax ku yaal ama dhadhaab salkeeda ayuu ku jiraa sixirkaasi. Nabiguna waa sixran yahay calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Kadibna waxaa laga soo saaray dhagaxii ceelka laga soo saaray. Markii laga soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray koox, Camaar binu Yaasir ayuu diray oo rag u diray. Kadibna ceelkii baa la galay, dhagaxii la sheegay malaa'igtu ay sheegaya nabigu maqlayay calayhi salaatu wasalaam baa laga soo saaray. Markii la soo saaray biyihii waxay u ekaadeen baa lay xinni ayay u ekaadeen. Ninkaasi waxbuu isugu guntay, waxbuu isku dardaray baa la yidhi. Nabiga shalladiisii buuna sixirka uu ka unkay ka bilaabay, ciyaadan billaah. Intaa markuu samey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degay labadan suuradood baa labadan suuradood baa soo degay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhri baa la yidhi, wuu akhriyey 11 aayad. Waxaa la yidhi 11 guntimood buu u xiray oo sixir ah. Nabigu markuu aayad akhriyo guntin baa laga siibay, nabar baa laga siibaya nabiga sal lla alay slam. Markii uu dhammeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam uuba caafimaadayba. Nabiga markaa suuraddan wuu akhrisan jiray, wuxuuna amray in la akhristo habeenkii iyo subaxdii, galabtii iyo subaxdiiba. Adkaaru sabaax walmasaa waa mudawan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaartuu akhrisan jiray 3 jeer uu galabtiina akhrisan jiray suuratu nnaas iyo suuratu lfalaq, subaxdiina 3 jeer, iyo aayatulkursi iyo ducooyin nabigeena ka sugan oo la soo raray oo saxiixa, kitaabka Xusnulmuslimkaaba ugu fudud oo laga helaya aahaartaas. Marka labadan suura nabiga calayhi salaatu wasalaam ihtimaam gaar ah ayay u lahaayeen. Mar walbuu akhrisan jiray habeenkii markuu seexanayo iyo galabtii iyo subaxdii iyo marar badan. Bal nabigu wuxuu amray dadka la sixro in lagu akhriyo iyo ilcaynta iyo wixii la mid ah in lagu akhriyo suuradahaas iyo qur'aankaba ka qabo ka qaado. Marka suuradii baynu gelinaa insha Allah. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa bilaabaynaa. Suuradahan waa maki weeye sida loo badan yahay.
Suuradda hore waa lix aayado, Suuratu Nnaas. Waxay iyadu ka hadlaysaa oy ku saabsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbiga Rabbulcaalamiinka ee boqorka ah, inuu yahay isagu subxaanahu wa tacaala midka caalamkan iyo koonkan oo dhan iskale oo barbaariyey oo tarbiyeeyey oo koriyey oo isagu iskale, cidina aysan la wadaagin. Waxay kaloo ka hadlaysaa suuraddu waswaaska waxa loo yaqaano iyo waxyaalaha sababo iskale oo keena. Waxaa ka mid ah shaydaan khannaas la yidhaahdo oo nabigu xataa axaadiisa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa jinni gabasho badan oo dhuunta baa la yidhi, wuxuuna galaa dadka laabahooda iyo suduurta ayuu galaa, waswaas buuna ku ridaa. Waswaaskuna waa hadal yacni qarsoon oo qofka qalbigiisa gala wey, oo qofka isla sheekaysanayo. Shaydaan baana sabay inta badan iyo insiga qaar ka mid ah, shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinniba suuraddu way sheegaysaa. Qaala tacaala: bismi illaahi abda'u bismi illaah awalan, waxaan ku bilaabaynaa magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista, Alraxiimi Allaha naxariista gaarka a naxariista wey. Arraxmaan waa naxariista guud weeyo adduunyada Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa dhammaan makhluuqaadka oo dhan, uma aabayeelayo jinni iyo insi, xayawaanaad oo dhan, mid wax dila iyo mid miskiina, muslim iyo gaal, jinni iyo insi, kulli Ilaahay naxariistiisa ayay cabbayaan oo ay ku nool yihiin adduunyada wey. Ilaahay wuu u naxariisanayaa, wuu arsaaqayaa, caafimaadkii buu siinayaa, risiqii buu u kala badinayaa. Ama Alraxiimi waxay khaas ku tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, mu'miniinta ah, ayuu qiyaame aakhiro u naxariisanayaa. Qul acuudu birabbi nnaas. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa amar nabiga la amrayo calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda rabbigooda ayaan magan gelayaa, maliki nnaasi, dadka boqorkooda, midka dadka iska leh ee milkiyey ee koonkan iyo caalamkan oo dhan ay gacantiisa ku jiraan ee maamulaya, kaas ayaan magan gelayaa dheh. Nabigaa la leeyahay. Ilaahi nnaasi, macbuudka ay dadku caabudaan. Ilaahi nnaas waa ilaaha xaqa ah iyo macbuudka xaqa ah ee dadku ay caabudaan baan magan gelayaa. Maxaad Ilaahay ka magan gelaysaa? Min sharil waswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisaan Ilaahay ka magan gelaya, alkhannaasi, ee dhunta gabashada badan, shayddaanka khisiga ah ee dhunta, marna wuu cararaya, wuu fakanayaa, marna wuu soo laabanaya, dadka laaboodu galaayo wuu waswaasiyaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam axaadiista ayuu aada ugu sheegay, axaadiis badan baa ku soo aroodhay oo saxiixaynka ku yaal. Marka nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slama, Ilaahay wuxuu ku yidhi: min sharil waswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisaan ka magangelayaa, ilaahaas xaqa ee macbuudkaee rabbiga ah ayaan ka magangelayaa dheh. Shayddaanka alkhannaasi ee gabashada badan ee dhunta, alladii midka weeye yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda ayuu waswaasiyaa, kaasoo min aljinnati, jinniga ka mid ah, iyo wannaasi, dadka. Naaska waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa bini aadamka, basharka weyn. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa basharka qaar ka mida inay shayaadiin yihiin. Wax walba Ibnu Jariir Addabari raximahullah marka uu ka hadlaya wuxuu leeyahay naaska waxaa laga wadaa waa qof shay, macnaha dad kasta oo wax fasaadiye wey, qof kasta oo dadka fasaadinaya oo waddada Ilaahayna ka leexinaya, waddada shaydaankana ku duwaya ayaa shayaadiinul insi la yidhahdaa. Marka shayaadiinta insiga iyo midka jinnigaba inuu Ilaahay ka magangalo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray wey. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood ayaan magan gelayaa. Rabbiga dadka abuuray iskale ee koriye barbaariya. Kelimaddaa rabbi macaani dhowray leedahay. Waa midka dadka koriya, arsaaqa, ilaaliya, maamula. Soo ma jeedin? Rabbigaas ayaan magan gelayaa. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda. Melik waa midka iskale wey wax walba ee milkiyey ee boqorka ah wey. Ilaahi nnaasina waxaa laga wadaa ilaah. Kelimadda ilaah la yidhaahdo waa macbuud wey macnaheedu. Waa wax kastoo la caabudaa ilaah la yidhahdaa. Shay kastoo la caabudo baa ilaah la yidhahdaa. Marka ilaahay baa laba ah, ilaah xaq ah iyo ilaah baatil ay kala yihiin. Marka laga hadlayo laa ilaaha ila Allah, soo ma jeedin? Mid xaq lagu caabudaa ma jiro wey. Wax kasta oo xaqdarre lagu caabudo ayay laadaani ay anfinaysaa wey. Ilaana waa xarful istisnaa weeye, oo waxay sugaysaa ila Allah. Allah waa ismi calam ah wey, waana Allah keligii baa iskale, cid kale lagu magacaabi karo. Soo ma jeedin? Rabbigaas keligii baa ilaaha xaqa ah wey. Wixii ka soo haray oo la caabudona waa baatil. Marka kelmadda ilaah waa macbuud wey. Waxaad odhanaysaa ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda ayaan magan gelayaa, dadku midkay caabudaan. Min sharil waswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisa xaggiisaan ka magan gelaya, midkaasoo alkhannaasi, dhundhumashada badan oo gabashada badan wey. Alladii midka way yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati, jinka ka mida, iyo wannaasi, dadka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq. Suuraddaanna waxay ka hadlaysaa waxyaalo dhowr ay ka hadlaysaa, sixirka iyo xasadka iyo muxuu ahaa waxyaalaha kasta oo cabsi, wax kastoo cabsi geliya oo mugdigu ka mid yahay wixii la mid ah, iyo wax kasta sharkiisa in Ilaah laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa, alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, rabbiga waaga dhambala, subaxa rabbiga dilaaciya ee mugdiga, yacni suu mugdigu u joogo ka dhiga waaga ka dhiga. Min shari baan ka magangelayaa shar xaggii, min shari maa, yacni waxaan ka magangelayaa Alle subxaanahu wa tacaala min shari, shar xaggii, maa kii khalaqa uu abuuray oo dhan. Wax kastoo Alla uu abuuray sharkiisaan Ilaahay ka magangelayaa. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan Ilaahay ka magangelayaa. Ghaasiqaasi macaani laba macnay ku fasiraan mufasiriintu. Dayaxa waa lagu fasiraa marka uu madoobaado, xadiiskii Caaishana u daliil ah, waana tafsiirka raajixa Ibnu Cabbaas ee a'imo badan ay marayaan. Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Addabari iyo a'immadii waaweyn mufasiriinta waxay ku tilmaamaan dayaxu marka uu dhaco mugdiga ka dameeyo, iyo habeenku marka uu dhacona waa lagu fasira labadaba. Waxaad tidhaahdaa wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan Ilaahay ka magangelayaa, idaa markii waqaba uu madoobaado. Wa min shari nafaathaati, midka wax tuftufa ee sixiroolaha saaxirka ah sharkiisaan Ilaahay ka magangelayaa. Fil cuqadi, guntimaha wax ku tufa, guntimaha dhexdooda intuu wax ku afufo ku tufa si uu wax u aafeeyo, wax u dilo ama wax u asiibo. Sixirku wax jira wey, sixirku wax jira wey. Qur-aankuna wuu ka hadlay, axkaam buuna leeyahay. Qofka wax sixirana waa gaal, sida raajixa Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Soo jib Allah subxaanahu wa tacala markuu ka hadlaayey Suurat Albaqara, markuu kaga hadlaayey yacni sixirku wax jira wey, wuxuuna ku tilmaamay Qur-aanka manduuqiisa waxaa laga qaadanaya iyo mafhuumkiisa labadaba waxaa laga qaadanaya sixirka qofka saaxirka inuu gaal yahay.
Xadiisna wuxuu ku yihi sal slama, qofka saaxirkaa dila hadduu ku caddaado wey. Soo ma jiri? Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa min shari nafaahaati, midka wax tuftufa sharkiisaan Ilaahay ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha iyo xargaha wax ku tufa dhexdooda. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisaan Ilaahay ka magangelayaa dhe, idaa markii xasada uu wax xasdo. Xaasidkuna asaguna waa cudur xun oo dadka ku dhaca qaarka. Xasadku qalbigu gala, macnihiisuna waxa weeye qofku inuu qof kale oo muslim ah uu khayrka la naco wey. Qofkan wixii Alla siiyey inaad tidhaahdo maxaa loo siiyey, oo aad ka xumaato, oo aad ka waxa weye ka murugooto, oo aad jeclaysato qofka waxa in la dhaafiyo aad jeclaysato. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu ku dhaafiyey xataa haddaad u baahan tahay mid inta isaga la siiyey in ka badan ku siin kara inaad gacmaha aad u dhigatid. Haddii Ilaahay qofkan miskiinka uu xoolo siiyey ama awlaad siiyey ama cilmi siiyey ama xikmad siiyey ama garasho siiyey ama mansab iyo magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, u daa, waxba ha ku darsanee, faraha ka qaad, ha ku xasdin, ha ka xumaan. Haddaad ka xumaato, ogow xaasid baa tahay. Haddaad ka xumaato ood la nacdo isan waxba kuu dhiminin, cinda Allaahi xaasid baad ka noqonaysaa wey. Inuu qofku khayrka uu dadka la naco ayaa xaasidnimo ah wey. Ciddii ugu horraysay oo samaysayna Ibliis buu ahaa, sida Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay. Ciddii uu xasdayna Nebi Aadam buu ahaa calayhi salaam. Markii malaa'igta u sujuud la yidhi, u sujuuda Nebi Aadam la yidhi, way sujuudeen. Shaydaan wuu diiday, kibir buu iska yimi. Marka kibirka iyo xasadkuna waa walaalo wey, isla socda. Wa min shari xaasidin baan Ilaahay ka magangelayaa dheh, xaasidka sharkiisa, idaa xasada, markuu xasdiyo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, yacni rabbiga waaga dhambala ee jeexa subaxa dilaaciya, min shari maa khalaqa, shar xag Alle waxaan ka magangelayaa, shar walbo Alle uu abuuray xaggiisaan ka magangelaya. Min shari maa, shar xaggii ayaan Alle ka magangelayaa, khalaqa, uu abuuray Alle subxaana wa tacala. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisa ama dayaxa markuu dhaco sharkiisa ayaan Alle ka magangelayaa, idaa markii waqaba, uu madoobaado. Wa min shari nafaahaati, midka wax tuftufa sharkiisaan Alle ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha dhexdooda wax ku tufa, guntimaha wax ku tufee saaxirka wey. Wa min shari xaasidin, midka xaasidkaa sharkiisaan Ilaahay ka magangelayaa dheh, idaa markii xasada uu xasdayo. Xasadka Ilahay baa laga magan galaa subxana wa tacala, waa la iska ilaaliyaa. Xaasidkana Ilahay baa laga magan galaa, xasadkuna waa ficilka xasadka ah, waa la iska ilaaliyaa. Adiga soo ma jeed inaad samaysana Ilahay waa laga magan galaa, kan samaynayana Ilahay inuu kaa badbaadiya Ilahay laga magan galaa subxaana wa tacala. Suuradda saddexaad waa Suuratu Likhlaas wey. Suuratu Likhlaas waxay ka kooban tahay afar aayadood, afar aayadood bay ka kooban tahay. Suuraddan laftigeeda sabab nusuul bay lahay. Markay soo degaysay Suuratu Likhlaas, riwaayaad dhowra ayaa soo arooray, axaadiis dhowra soo arooray. Imaamu Tirmidi iyo Xaakim iyo Ibnu Khuzayma waxay warinayaan min dariiqi Abilcaaliya, wuxuu ka soo warinayaa can Ubay ibnu Kacab, wuxuu yidhi: gaalada iyo mushrikiintu waxay caabudi jireen asnaam kala noocnooc ah. Nin walba wuxuu caabudi jiray waxa ay hawadiisu jeceshahay. Mid baa qoraxda caabudaya, mid dhagaxu caabudaya, mid shaydaan baaba waswaasinayo, shaydaankaasuba ka helaya caabudaya, mid dhoobada iyo geedaha buu caabudayaa, midba wuxuu caabudaya. Maantii dabe Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray asagoo Maka jooga, ayaa rag mushrikiinta ka mid a, weliba sanaadiidu Quraysh ka mid ah, ayaa waxay wiilkan yarka ahay bal Ilaaha uu sheegaayay, ila innaga ilaahyadeenna waa la yaqaanaay, nin walba ilaahaysa waa la yaqaanaa, soo maaha? Waa la garanayaa macnihiisa wuxuu yahay, waa la garanayaa. Bal aan weydiino Ilaaha uu caabudaayo muxuu ka samaysan yahay? Ma dhagax baa? Ma dhoobaa? Ma geed baa? Ma dad baa? Bal Ilaahiisa aan soo weydiinay ina keeno. Waa Nebi Maxamed sheegay sal alla alay slam. Nabiga u ilahay waxay yahay: sif lanaa ilaahaka, Ilaahaaga noo sifay Maxamedow, saasay ku yidhahdeen. Soma jiri? Markaasuu wuxuu yidhi Nabiga calayhi salatu slam, wuu ka aamusay. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka aamusay malaa furay daqada yaa furay leerka inoo gedatay leerka ma baanta ya. Mushrikiinta waxay yidhaahdeen Maxamedow, ilay nebi kama aaminsan ayagu Maxamedow ilaahaaga noo sifay. Nebigu markaa uma jawaabin, waa aamusay nebigu alayhi slat salaam, wuu iska aamusay nebigu sal ly slam. Jibriil baa u yimi calayhi salaam, suuraddaanaa soo degtay. Marka aaminkii baa Ilaahay u soo jawaabay, wuxuu yidhi: qul huwa allaahu axad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Afarta aayad baa soo degay. Suuraddan waa suurad cajiiba wey. Culamada qaar baa kitaab dhanka alifay ka sameeyey fadliga ay leedahay iyo cajaa'ibta ay suuraddan xambaarsan tahay. Waxaa lagu yidhi isla markiiba: qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa waa waxa weeyaan, waxaa ku tidhahdaa huwa sha'niye ama arrinku waxa weeye Allahu alle axadun inuu yahay axad. Aniga ilaahaygu waa mid keliya wey, axadun fii sifaatihi wa afcaalihi, soo ma jiri, sifaadkiisa iyo afcaashiisa daatiga ah iyo maaragtay waxa weeyaan dhammaan wuxuu ku yahay axad keliya wey, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allaahu alle assamadu waa sayidka mabaahdaha ah ee loo baahan yahay. Assamad waa midka loo baahan yahay laakiin isagu aan cidna u baahnayn wey, ma dhibaatooda wey, waa midka xaalo kasta iyo xaajo kasta xalliyo wey, waa midka addoomihiisa baahiyaadkooda asturo wey, waa midka asagu cidna aan u baahnayn. Soo ma jeed? Idinka waxaad caabudaysaan waa qashin wey, waa wax wada masaakiin oo baahan wey. Soo ma jeed? Waxaad ilaah ka dhiganaysaa, laakiin aniga ilaahaygu waa ilaah xayi ah, waa ilaah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wax kasta maamulaya, wax kastana awoodo wey subxaanahu wa tacaala. Assamad wey, lam yalid ma dhalin ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun umana ahaanin lahu isaga kufuwan, yacni mid waxa weeyaan la simani uma ahaanin, mid la beegtooma axadun oo axad ah, axad ilaahay la beegtooma oo la siman oo u dhigma ma jiro. Maadaama wax u dhigma aysan jirin alle subxaanahu wa tacaala, waxa weeye markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay makhluuqaad oo dhan, xaas iyo carruur iyo ilmo iyo nusqaan oo dhan Ilahay waa ka nasahan. Suuraddaani waxaa la yidhi waxay khaas ku tahay sifatu raxmaan, Allah raxmaan keliya ka hadlaysa. Wuxuu nabigu calayhi salatu slam sheegay qofkii hal mar akhriya, hal mar qofkii akhriya suuradda ah oo saxa, wuxuu la mid yahay nin 10 jus oo qur'aan akhriyey. Ninkii laba jeer akhriya wuxuu la mid yahay nin 20 jus oo qur'aan akhriyey. Ninkii saddex jeer keliya akhriya suuradda oo saxa wuxuu la mid yahay nin qur'aanka oo dhan akhriyey oo qur'aankii saxay, ajarkiisuu helaya. Soo jeed, qur'aankii oo dhan nin akhriyey buu la mid yahay, buu la ajar yahay. Nin baa wuxuu samayn jiray marka uu akhrinayo saxaabada, markii saxaabada ayuu kaxeeyey, markaa wuxuu ahaa amiir, markuu tujinayo suuraddaanu akhri buu ku tujin jiray mar walba. Nabigay ku dacway marka, waxay yidhahdeen: rasuulkii allow, ninkaan suuraddan ikhlaas keliya buu mar walba nagu tujiyaa, bal sababta uu noogu tujinay weydii. Nebigu waa weydiiyey, wuxuu maxay tahay sababta? Wuxuu yidhi: suuraddaani Ilaahay bay ka hadlaysaa, Allaha raxmaankaa bay ka hadlaysaayo, maadaama Ilaahay keligeed ka hadlayso waan jeclahay bi suuraddan inaan mar walba akhriyo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal ly salama: midka aad iyada darteed aad u jeclaatay baa adigana ku jeclaaday bu nabi sal slam, adna uu ku jeceliyay. Ogow, laga bilaabo haddii mar hadduu Ilaahay ku jeclaaday ka war, mar hadduu Ilaahay ku jeclaaday, ma nicmaa kaa maqan? Ma waxba kaa maqan? Wax kaa maqan jiro. Nin kale oo ku tujin jiray dadka saxaabada oo masaajid dhan buu dadka ku tujin jiray. Marka wuxuu samayn jiray asagu qur'aanka marka uu bilaabayana, faatixa markuu akhriyo, qul huwaluu ku bilaabi jiray.
Qur-aan kaluu akhristaa, hadhowna iyadu ku khatimaa, ragcad kastana waa ku akhriya. Marka suuraddaanu bilaaba akhriya. Markaase waxay yidhahdeen ama suuraddan keliya nagu tuji ama suuradaha kale nagu tuji, maxaa isugu daraysaa qur-aanka? Dacwad bay ka gudbeen, nabiga u dacwo u tageen sal slam. Nabigu waa u yeray, wuxuu yidhi maxaa isugu daraysaayo dadka? Dee nabigu sal ly slam markaasi ummadda hadalkooda waa qiimeynaya mogta, dadka ay kaa soo cabanayaan, maxaa suuraddan iyo suuradaha kale isugu daraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii Allow, hadday imaam kale u baahan yihiinna ha doontay, hadday aniga ay jecel yihiinna ka tegi maayo weligay, weligay suuraddaasa ku tujinayaa, kuwa kalena ugu darayaa. Haddaad iga rabin, adigu aadan iga rabin, maya anigu see kaaga reebayo nabi sal slam. Markaasuna wuxuu ku yidhi ka warran, waxay dhahan rasuulkii Allow, nin qur-aanka ka badiya ninkaan maba jiraba, annagu isaga cid kale ku bedelan mayno, laakiin inuu ama suuraddaa nagu tujiyo ama suurad kale nagu tujiyo un baanu kala dooranay keliya wey. Laakiin hadday laba mid tahay wixiisa hawata yidhahda, annagu cid ku bedelan mayno. Soo ma jedin? Marka suuradda nabi sal ly slam wuxuu yidhi, marka suuraddaas fadli badan bay leedahay, soo ma jedin? Suuraddu marka waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul huwa allahu axad. Qul waxaad tidhaahdaa huwa arrinku waxa wey, huwa arrinku waxa wey, yacni shaaniye, allaahu alle axadun mid keliya wey, axad keliya wey. Fii sifaatihi buu mid ku yahay, wa fii afcaalihi buu mid ku yahay subxaanahu wa tacaala, keli ku yahay, wa fii uluhiyatihi, wa fii rububiyatihi, wa fii asmaa'ihi, wa fii afcaalihi, wa fii sifaatihi huwa axadun waaxidun. Kulli axad buu ku yahay. Ilaahnimada keligiisaa iska leh, ilaah kale ma jiro. Rabbinimada isagaa iska leh oo wax barbaariya, wax koriya, wax badbaadiya. Asmaadiisu keli ku yahay oo cid lama wadaagto, sifaadkiisu keli ku yahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu alle assamadu, allaha isagu aan baahan wey, laakiin loo baahan yahay asaga, makhluuqo dhan baa u baahan subxaanahu wa tacaala. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun uma sugnaanin lahu isaga kufuwan mid yani la beegtooma, yani mid la simani ma jiro, axadun axad ah Ilaahi subxaanahu wa tacala ma jiro. Suurat lmasad, suurat lmasad waxay ka kooban tahay 5 aayadood. Suuraddaanina waxay khaas ku tahay qoys inkaar iyo lacnad ay ku dhacday. Suuraddii hore waxay khaas ku ahayd Allah subxaanahu wa tacaala. Suuraddaani waxay khaas ku tahay qoys inkaari ku dhacday oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan yacni la cilloobay. Ciddii Nebi Maxamed la cillowda ama afaarihiisa iyo howlihiisa gasha waa u dhammaatay, finish, khasaara ku dhacday. Weliba ninkaasi wuxuu ahaa nebiga adeerkii laxmiyuu ahaa, aabbihiisay wada dhasheen. Abulahab baa loo oran jiray ninka. Isaga iyo aabbihii walaalay ahay, isku nasab bay ahay, soo ma jeedin? Ninka Abulahab baa la odhan jiray, islaantiisana waxaa la odhan jiray Umu Jamiil binu Xarbi. Abu Sufyaan ninkii la odhan jirayoo dagaalkii Beder macnaha waxa weeyaan sababtiisa ay ku dhacday oo safarka waday, dagaalkii wixii markuu dhacayana hogaaminayay iyo dagaalkii Axzaab, iyo nin wuxuu ahaa sanaadiidu Qurayshka markii hore, markii dambena wuu soo islaamayba, isaga islaantiisa way soo islaameen. Markay ninkaasay walaal ahaayeen, islaan habaaran bay ahayd, nabigay dhibi jireen sal ly slam. Islaanta marka waxaa lagu naaneysi jiray qoryo guraa la odhan jiray, qoryahay guri jirtay, xamaalat alxadab, waxay xambaarin jirtay qoryaha. Marka waxaa la yidhi laba tafsiirba way ku jiraano. Culamada qaar waxay yidhahdeen xadabka waxaa laga wadaa dadka maaragtayna liita ee sufahada bay nabiga kusoo diri jirtay, oo qofka diradiraalaha ah baa waxaa la yidhaahdaa qofka wax huriya, wax shida, soo ma jeed? Qofka wax huriya wey, afkiisa waxaa ku jira yacni dabkii iyo qoryihiiba. Waxaa kaloo la odhan jiray qoryaha intay soo gudho bay nabiga sal ly slama gurigiisa ilinkiisa dhigi jirtay, ama nabiga sal alla alay wasalam laftigiisa ayay waddada u maraya qoryaha dhigi jiray, markaasuu nabiga ku kufi jiray meeshaas qoryaha, qodaxaasa mudi jiray. Ilaahay marka qoomkaasu Ilahay ka hadlaya. Waxaa la yidhi sabab nusuul bay suuraddu leedahayoo xadiiska Bukhaari ku yaalla waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alay wasalama, xadiis Bukhaari uu soo saaray, Cabdullahi ibnu Cabbaas uu warinayo.
Nabiga ayaa wuxuu koray buur ka mida, yani buurta Safa ayuu koray oo Maka ku taalla. Safa waa garanaysaan, Safa iyo Marwa macnaha buuraha la rucleeyo wey. Markii maarata xajka la aado, xajka maarata la gelayo, arkaanta xajka ka mid yihiin ayuu koray. Waxaa la yidhi maradu wiifiyey, war isu soo baxooy, kaalaya. Markaa magaalada cidi kuma harin baa la yidhi. Wixii socon kara way soo baxeen, wixii aan tabar lahayn waxa la cid bay soo dirseen baa la yidhi. Waxay bal meeshaasi Maxamed Amiin, Maxamed Saadiq bay dadku u yaqaanin. Markaas weli dadku markaa lama ciloobin, waxay ku naci doonaan waxa weeyaan waa waxyiga weeye. Waa loo yimi asagaa markaa ku dhex raggu ku dhex jira Abulahab ninka la yidhahdo. Isu soo baxa, waa isu yimaadeen. Wuxuu yidhi: ka warrama haddaan maanta mid idiin sheego, ma iga rumaysanaysaan? Waa kaa rumaysanay, maxaa yeelay nin run badan oo akhlaaq badan oo aamina oo saadiqa, ammaan bay kala duldhaceen. Wuxuu yidhi marka: ka warrama haddaan idin idhaahdo, haddaan idinku idhaahdo, ka warrama, yacni buurtaa laabkeeda ama toggaa waadigaa waxaa soo xulaya yacni col xira xira oo fardoolay oo seefo wataa oo aan xabad idinka reebanin, yar iyo weyn bedilaya oo idin xasuuqaya, baa karintaa ka soo laabanay. Haddaan idinku dhaho, ma iga rumaysanaysaan mise waa iga beensanaysaan, buu ku yidhi. Soo ma jidin? Waxay ku yidhaahdeen: waanu kaa rumaysanayna. A kuntum tusadiquunii, ma iga rumaysanaysaan? Haa bay yidhahdeen. See baanan kaaga rumaysanayni? Markaasuu wuxuu ku yidhi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa cadaab shadiid ah oo naxariis lahayn oo daa'im ah hadduu idinku dhaco oo aydan milicisa idinka maqnaanayn. Intaan cadaabkaasi idinku dhicin, quluu laa ilaaha ila Allah. Ilaa mushrikiin bay ahayn, soo maaha? Gaali ahaye, asnaamii sameeye caabudaya, dembi la gala dembiga ugu weyn bay dhex fadhiyeen oo shirki ah, shirki akbar ah. Wuxuu yidhi: Ilaahay rumeeye keligii, anna rasuulka Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa isoo dirsaday, asagana isagaa cibaada xaqu leh, keligii caabuda, waxaana qashinkaana iska tuura, buu yidhi. Abilahab baa soo booday, wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira alyowm, alihaadaa jamactanaa, buu yidhi. Hoog iyo khasaaraha kugu dhacay Maxamedow, maalinta inta ka soo hadhaya wixii ka dambeeye. Alihaadaa jamactanaa, ma waxa kanaa noogu yeeraysay, noo soo kulmisay, intaasoo dada masaakiina isku soo yeedhay? Habaar buu kala duldhacay. Suuraddaana soo degto. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaya, arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, arraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista. Tabbat, waxaa hoogay, yadaa Abii Lahabi, Abii Lahab labadiisii gacmood baa hoogay. Watabba ha hooge, watabba idama laha hooge. Tabbad yadaa Abii Lahabi, labada gacmood culimada waxay dhaheen laba macnay siiyaan. Waxay yidhahdeen labada gacmood waxaa loogu bilaabay hoogga, Abilahab nabiga inta badan labada gacmood buu ku dhibi jiray, aniga inta badan labada gacmood buu nabiga ku dhibi jiray, ku dhibaateyn jiray nabiga sal slam. Sidaa daraaddeed baa labadii gacmood waxaa loo hormariyey halaag iyo hoogga. Kadibna waxaa la yidhi wataba, asagoo dhan ba ha hoogaalay, ha khasaaraalay. Macno kalena waa la yidhi, waxaa la yidhi tabad yadaa, labada gacmood waxaa laga cabirayaa yacni isagii oo dhan wey. Mararka qaarkood shayga jus shayga ka mid ah baa mararka qaarkood waxaa laga cabiraa shayga kulliga oo dhan, suma jidin? Jus baa waxaa laga cabiraa kulliga, suma jidin? Labada gacmood waxay ka cabiran yihiin naftiisa oo dhan wey. Tabad yadaa, waxaa hoogay Abilahab naftiisii iyo labadiisii gacmood. Watabba ha hooge, maa aqnaa uma deeqin oo ma tarin, canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii wax ma tarin, wamaa kasaba wixii uu kasbaday uu shaqaystana wax ma tarin. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara, naar buu geli doonaa, daata lahabin, holac iyo olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu, haweenaydiisiina way la geli doontaa, xamaalata alxadabi, qoryo guro u saaxiibka. Haweenayda qoryaha iyo xaabada guri jirtay ee nabiga ku dhibi jirtay way la geli doontaa. Haweenaydaasoo fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ku sugan, xablun xarig, xariggaasoo min masadin, yacni liif laga soohay, xarig la soohay. Masadka luqada carabi markii laga hadlayo waxay ku tacriifin jireen carabtu timirta jiriddeeda, jirid timireedka nakliga jiriddiisay tumaan. Markii jiridda la tumo baa waxaa ka soo baxa xarga yar yar oo liilan ah, Oo dun oo kalaa ka soo bixi jiray xargahaasaa marka la soo soohidduna waxa weeye xargaha markii la taxo wey, xarga markii la taxo ya ha markii xarga la sameeyo, laisu sameeyo, wuu adkaanaya, sidii hore wuu ka sii adkaanaya. Haddii mid kale lagu sii taxana, kii hadda wuu ka sii adkaanaya. Soo ma jeed? Yacni soohid masadka saasaa laga way. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, naarta dhexdeeda waxaa ahaan doona xarig la soohay oo liif ka samaysan ayaa qorta. Waxaa la waa xariggii qoryaha ku jira ku qaadi intay xarga waxay qoryaha soo gudho bay sidii kashkaashii saa u wareeji dhalay waddada Nabiga sal ly slam. Habeenka markuu baxo Kacbada aadayo, masaajidka aadayo, mugdiga buu aadi jiray, ayuu markaa dariiqiisii isagoo waxba kuma ogeyne buu sii maraa. Markaasaa qodxaha iyo qashinka waxa meesha ku qutay ayaa nabiga dhibaatayn jiray baa sal ly slam, dhibaatooyinkaasi u geysan jirtay. Sidaa daraaddeed ba marka Ilaahay ugu soo halqabtay, wuxuu yidhi midii qoryaha guri jirtay ee rasuulkayga dhibaysayna ayaduna way la gelaysaa. Fii jiidihaa, qoorteeda iyo luqunteedana waxa ah xablun xarig min masadin oo laga sameeyey, yacni liif la soohay laga sameeyey ayay ku geli doontaa naarta wey, ciyaadan billaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbad waxaa hoogay yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood ayaa hoogay. Wa tabba ha hooge. Maa aqnaa uma tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii wax uma tarin. Adduunyada intuu joogay magicii iyo mansabkii iyo maalkii iyo awlaaddiisii waxba uma tarin baa layidhi, waxba uma qaban markii la halaagayay. Wamaa kasaba iyo wixii uu kasbaday tona waxma tarin baa alihi subxaanahu wa tacala, waxba uma tarin. Soo ma jedin? Sayaslaa wuxuu geli doonaa aakhiro naara, naar buu geli doonaa daata lahabin holo u saaxiib ah. Wamra'atuhu haweenaydiisu way la geli doontaa xamaalata alxadabi, xaabagorada u saaxiibkahay, qoryaha xambaari jirtay. Fii jiidihaa luqunteeda iyo qoorteedana waxaa ku sugan xablun xarig, xariggaasoo min masadin liif laga sameeyey la soohay. Soma jeed? Idaa jaaa nasrullaahi, afarta suurad baan ka dhigaynaa, soo kobayna insha Allah. Afar afar suurad baan ka dhigaynaa haddii ilah insha Allahu tacala. Waqtiga waqtigana ka dheeraaday, laakiin hadda kadib insha Allah waa soo kobayna haddii ilah insha Allah, maadaama awal tafsiirkaynu hore u soo marnay, hadda waxba sharaxaada ku badan mayna haddii ilahay. Suuraddan suuratu Nasri wey, iyaduna waxay ka kooban tahay saddex aayadood. Suuraddan sabab nusuul bay lahayd. Waxay ku soo degtay Nabiga sal lla ly slam markii uu la wareegay maaratayna Maka la wareegay. Culimada qaar waxay sanadkii sagaalaad bay soo degtay, xajul wadaac bay ku soo degtay, Minay ku soo degtay. Culimada qaar baa sidaa qaba, laakiin waa suurad madani ah wey. Suuradii hore maki bay ahayd, suuraddan waa suurad madani ah wey. Waxay ka hadlaysaa nebiga geeridiisay ka hadlaysaa. Suuraddan markay soo degtay, nebigu laga bilaabo ilaa uu ka geeriyooday, salaadda markuu tukanayo rukuucda iyo sujuudda wuxuu ku tukan jiray subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma ikfir lii buu ohan jiray. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma ikfir lii, sidaasaa sugan wey. Suuraddan waxaa ka mid ah waxyaalaha ay kaloo ay caddaynayso, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wiil yar isagoo ah oo dhallinyaro ah ayuu majliska Cumar ibnu Khadaab soo fadhiistay maalin maalmaha kamid, baarlamaanka meesha loo yaqaan maanta shuurada, golaha shuuradaan leeyahay, golaha shuurada. Yani waxay shuurada waxa weeye waa meesha muslimiinta loo tali, macnaha muslimiinta arrimahooda, yani waxa weeyaan wixii shu'uunu dunawi ah, wixii maaragtayna shu'uunu sharcigan Ilaahay kitaabkii sunnada ayaa waxa weeyaan ayaa maaragtay loo bandhigaya dadka muslimiinta. Ayuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu la fadhiyey. Niman odayaaloo gar waaweyn baa waxay yidhahdeen, Cumarow, wiilakan yarkaa wiila laalle eg iyo kuwo ka waaweynba waa noo joogaane, maad naga kaxaysa wiilka yarkaa, maxaad meesha majliska ku keenaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, hal su'aal baan idin weydiinaya, isagana waan weydiin doonaa, haddii su'aasha aad asibtaan waa arki doonaa insha Allah. Yacni su'aashaas xujo looga dhigaya. Hayena weydii. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu ii caddeeya macnaheeda, maxayse ku soo degtay? Kulli waxay ku yidhahdeen waxay ku soo degtay nasriga Ilaahay. Ila carabi, carab bay ahayeen, carabiga garanaya, ma ogtahay? Aayaddana waxay daahirkeeda raacayaan. Cabdullaahi bnu Cabbaasna waa ardaygii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed ardaygiisii wey, talaamiiddiisii buu ka mid yahay. Waxay yidhaahdeen guusha iyo nasriga nabiga la siiyey ka hadlaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab, wuxuu yidhi, Cabdullaahiyow, adigana maa ra'yuka buu yidhi, muxuu yahay ra'yigaagu, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, sidaa ay ku fasireen anigu ma qabo. Haye, bal noo sheeg. Waxay sheegaysaa buu yidhi geeridii nabiga sal ly slam markay soo degtay Waxaa la amray nabiga, waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, hawshaadii iyo shaqadii aanu kuu idminay waad gudatay, waadna ka soo baxday booskaagii. Ee hadda laga bilaabo dadkuna diinta way soo gelayaan jamaaca. Hadday awal dadku keli keli u soo geli jireen oo intay soo galaan ay ka noqon jireen, maanta dadku qabiil qabiil bay u soo gelayaan. Suuraddaas sanadkay soo degtay waxaa la odhan jiray sanadkii sagaalaad buu ahaa baa la yidhi. Caamul wufuud baa la odhan jiray, caamul wufuud, sanadkii wafdiyaasha. Waxaa loogu bixiyey, waxaa hadda u imaan jiray nabadoon ama nin ugaas ah, wafdi uu wataa nabigu imaan jiray. Kadibna wuxuu odhan jiray: rasuulkii Allow, qabiilkayga oo dhan way soo islaameen hadda laga bilaabay. Dadku diinta marka maxay u soo gelayeen? Qabiil qabiil. Diintu marka way ballaaranaysaa, way soo jeeda. Marka waxaa Nebi Maxamed Ilaahay ku abuurtay marka u tasbiixiso, u mahadi baa lagu yidhi. Nabiguna sanadkaa isla sanadka xiga waa geeriyey sal ly slam, waaba dhintay, soo jeeda. Wuxuu yidhi waxay sheegaysaa geerida nebiga. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: haye, aniguna ra'yigaagaan qabaa buu yidhi, adaa saxan buu yidhi. Odayaashu waxay akhrinayaanna xagga inoo dhig, soo ma jeedi. Marka cilmi baa Ilaahay ku manaystay, soo ma jeedi. Xabrul ummu waa Cabdullahi bin Cabbaas. Marka suuraddaasi waxay sheegaysaa maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii nasrigii iyo guushii ay bateen, nabigiina waqtigiisa u dhammaaday, nabiga geeridiisa ka hadlaysaa way. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: abda'u bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaya, arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, arraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Rabbi wuxuu yidhi: idaa marka jaa'a uu yimaado nasrullaahi, alle gargaarkiisa, iyo walfatxu, furashada Maka markii ay timaaddo, oo wa ra'ayta aad aragtay, Nebi Maxamedow, aad aragto annaasa dadki yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, iyaga oo koox kooxa ay diinta soo gelayaan. Haddaad aragto arrimahaas maxaa samaynaysaa? Fasabbix, tasbiixso oo nasah, bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa ku mahadinaya. Sifaadka Ilaahay laba dhinac ka kaamil bay ka kooban yihiin. Sideeda Ilaahay subxaanahu wa tacala sifaadkiisa marka addoonku uu doonayo inuu maarata la yimaado, laba jiha bay ka kooban yihiin. Laas macnaha salaasa weeyaan, mid saddexa ma jiro. Maxaa weeye? Wax kasta oo nusqaan iyo xumaana Ilaahay in laga nasaho waa dhinac. Wax kasta oo kaamil ah oo dhammaystirna Ilahay in la siiyo isaga inuu kaamil yahay. Ilahay isagaa kaamila, isagaa dhammaysa, isagaa subxaanahu wa tacala dhammaystiran, isagaa xayi ah daa'ima, soo ma jeedid. Iyo wax kasta oo nusqaan ah oo makhluuqu leeyahay Ilahay in laga hufo. Labada haddaa la timaado, waxa weeyaan sifaadka Ilahay waa dhammaystirtay weeyaan, soo ma jeedid. Rabbi wuxuu marka subxaanahu wa tacaala: fasabbix, nasah oo u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa ku mahadinaya. Soo ma jeedid. Fasabbix waxaa laga wadaa subxaanaka, bixamdi rabbikana waxaa laga wadaa allaahuma rabbunaa wa bixamdika, soo ma jeedid. Wastakfiruna waxaa laga wadaa allaahuma ikfir lii. Intaasuu ku akhrin jiray, salaad walba ku akhrin jiray, soo ma jeedid. Waxaana fiican oo saxaabadii waxay odhan jireen iyo taabiciintu way samayn jireenoo iyo salafkii waxay odhan jireen, qofku marka uu weynaa hadduu Ilaahay cumri siiyo, waxaa fiican inuu adduunyo oo dhan intuu iska ururiyo oo adduunyo intuu ka dhex baxo inuu Ilaahay u go'aa fiican. Ilaahay u go'o, wax kastoo Ilaahay u dhoweynaya uu xoogga iyo awoodda uu ku bixiyo. Adduunka hadduu wax soo cunay qofku marba hadduu 40 sano gaaro ama dhaafo ama 50 gaaro, Ilaahay cimrigaas siiyo, waxa fiican inuu adduunka intuu iska ururiyo inuu Ilaahay u go'o subxaanahu wa tacala. Adduunkiisana kama tegayo, adduunkiisa bidixda ha ku wato, laakiin lama doonayo qofkaasoo 80 jir oo 90 jira ya inuu Ilaahay xasuusan waayo. Adduunyadiina suma jeedi, adduunyadiina uu ku dhex milmo, hadday madaxnimo tahay, hadday boqornimo tahay, hadday xoolo tahay, hadday awlaad iyo guur iyo ay tahay, shahwo iyo adduunyo ay tahay, inuu ku dhex milmo. Ilaahay subxaanahu wa tacala abuurtayna waxa uu ka tego. Maxaa yeelay nebiga xadiis baa ka sugan yiri sal ly slama, Ilaahay maalinka qiyaamaha uma cudur daarayo qof Ilaahay 60 sano uu siiyey, 60 sano qof gaaray oo aan marka waxa way noloshiisa aan ka faa'iidaysan, hadduu Ilaahay hor tago aakhira lama cudur daarayo. Cimri Ilaahay siiye subxaanahu wa tacala cudurdaar cilmigiisa kama soo jeed. Marka Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: fasabbix nasa bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa u tasbiixsanaya, wastakfiru, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, innahu maxaa yeelay kaana alle wuxuu ahaaday, ahaan jiray, ahaan doonaa, tawaaban, alle toobadda aqbalow, toobadda aqbalid badan subxana wa taala, mid toobadda aqbalid badan ayuu ahaan doonaa. Qaala tacaala.
Idaa markii jaa uu yimaado nasrullaahi, alla gargaarkiisa, iyo walfatxu, furashadii Maka wey iyo magaalooyinka kaleba la furto, soo ma jeedid? Oo wara'ayta, aad aragtay, Nabi Maxamed, annaasa, dadkii, yadkhuluuna, iyagoo soo gelaya, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, iyagoo koox kooxa. Fasabbix, nasah, bixamdi rabbika, Rabbiga u tasbiixso, wastakfiruu, Ilaahayna dembi dhaaf ka dalab, innahu alle kaana, isagu kaana wuxuu ahay tawaaban, midtooda aqbalid badan weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah waslam calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.